Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Juun sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo habeen hore la kulmay siyaasiyiin ka soo jeeda garabka beesha Hawiye ee ka soo horjeeda hoggaankiisa ayuu u sheegay in dagaal gardara ah lagu qaaday isaga iyo dowladdiisa, kaasoo markii dambena ku soo dhammaaday fashil. Farmaajo ayaa ku faanay inuu dalka weli isaga madaxweyne ka yahay. Codsigii sanadka dheeraadka ahaa ee baarlamaanka iyo guddiyada doorashooyinka ee laga diiday uu haddana noqday mid lama huraan ah, raallina laga yahay. Sanad dheeraad ah oo doorasho lagu galo oggolaada waad iga diideen, haddana iyadoo aan baryo ahayn oo xaqiiqdii qasab ee tahay ayaad oggolaateen in lagu daro hoggaankayga. Soo ma ahan inaad ummadda Soomaaliyeed raaligelin siisaan, ayuu yidhi Farmaajo oo ku jeesjeesaya siyaasiyiintii uu la hadlayey. Farmaajo ayaa u muuqda mid si farsamaysan ugu guulaystay siyaasiyiintii ay hoggaanka u hayeen madaxweynayaashii hore, kuwaasoo dagaal ku qaaday Farmaajo si uusan wakhti dheeraada ugu darsan. Haddaba waxaa la yaab leh keligii taliya Farmaajo inuu weli fadhiyo Villa Soomaaliya iyadoo aysan jirin wax cadaadis ah ee saaran hoggaankiisa. Sida muuqata, doorashada ayaa noqon doonta mid dib u dhac weyn uu ku yimaado, taasoo shaki uusan ku jirin in Farmaajo uu mas'uul ka yahay dib u dhacaasi. Su'aasha ayaa waxa ay tahay, maxaa kacdoon ciidan iyo mid shacab loo sameeyey mar haddii Farmaajo uu weli ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah 5 bilood kadib markii uu wakhtigiisa dhammaaday? Soo lama odhan kara markii shanaad ayuu Farmaajo siyaasiyiinta mucaaradka ah uga adkaaday siyaasadda iyo hoggaanka dalka, asagoona afka ciidu u diray siyaasiyiinta beesha Hawiye? Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa la filayaa inuu dhowaan ku dhawaaqo musharaxnimadiisa ugu tartamaya jegada madaxweynaha Soomaaliya. In muddo ayaa la isla dhex marayaa in Cumar Cabdirashiid uu danaynayo in uu ku biiro musharaxiinta u tartamaysa jegada madaxweynaha Soomaaliya. Sida ay shabakadda Sirta Media u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, Cumar Cabdirashiid ayaa ugu dambayntii go'aansaday inuu noqdo musharax. Cumar Cabdirashiid oo la hadlayay saaxiibadiisa gaarka ayaa u sheegay in ay jirto fursad uu qof Daarood ah madaxweyne loogu dooran karo, maadaama sida uu sheegay uusan jirin shakhsi u dhashay beesha Hawiye ee kursiga ka qaadan kara Farmaajo. Cumar Cabdirashiid oo la weydiiyey inuu ku biirayo kooxda midowga musharaxiinta ayaa yidhi, raggaasi waan garanayaa, midoogana ujeeddadii loo abuuray waa ay dhammaatay. Mar haddii doorasho la aadayo ma jiri doono wax la yidhaahda midowga musharaxiinta. Nin kasta isaga ayaa tiisu u cararaya, anigana ku biiritaankooda wax faa'iidaa kama arko. Dad badan ayaa rumaysan in sababtuu Cumar Cabdirashiid ugu dhawaaqaya musharaxnimadiisa ay tahay isaga oo ka hortagaya musharaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni. Cumar Cabdirashiid ayaa doonaya inuu si toosa uga hortaga hamiga Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo uu rumaysan yahay inuu ka fashiliyey fursaddii uu isaga ka lahaa doorashadii sannaddii 2016 ilaa iyo 2017-kii. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa in muddo ah ka soo horjeeday heshiiska dhismaha dekedda Berbera, kaasoo u dhexeeya saddex qaybood oo kale ah Itoobiya, Somaliland iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa qaraar ka soo saaray kaasoo lagu diidan yahay fulinta heshiiskaasi. Waxaa dalka lagu qabtay mudaaharaadyo ay soo abaabushay dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo loogu soo horjeeday heshiiskaasi. Dowladda Itoobiya ayaa fariin ay soo gaarsiisay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa lagu amray in dowladda federaalka ay u hambaliyeyso mashruucaasi ballaarinta dekedda Berbera. Inkastoo Farmaajo uu si toosa uga hambaliyey doorka Itoobiya ee mashruuca, haddana waxa uu ka gaabsaday inuu fariintaasi la wadaaga shacabka Soomaaliyeed. Si haddaba loogu muujiyo taageero mashruucan ayaa waxa uu Farmaajo amray in warbaahinta dowladda federaalka lagu ammaano mashruucaasi, shacabka Soomaaliyeedna loo tusay in dowladda ay raalli ka tahay taabagelinta mashruucaasi. Wakaaladda wararka ee SONA oo fulinaysa amarka dowladda Itoobiya ayaa soo qortay sida tan: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah xarig ugu jiray mashruuca ballaarinta dekedda Berbera iyo mashruuc kale oo laga hirgeliyey marsada Berbera, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wafuud sare oo ka socota waddamada Itoobiya, Kenya, diblomaasiyiin iyo madax kale. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeediyey xarigka jarka mashaariicdaasi ayaa sheegay in dekedda Berbera ee maanta la jaanqaadaysa dekedaha waaweyn ee adduunka, wuxuuna madaxweynaha u mahadceliyey shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekedda Berbera. Waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu dhowaan ka furmo kulanka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, iyadoo ay hor yaalaan qodobo dhowr ah oo isbeddel ku samayn kara heshiiskii doorashada ee hore loo gaaray. Qodobka ugu weyn ee la filaya in shirka lagu soo qaada ayaa ah isku day la doonaya in wax loogu beddelo deegaan doorashooyinka lagu heshiiyey in doorashada ay ka dhacdo, oo ah laba magaalo halkii maamul goboleedba, iyo magaalada Muqdisho ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada waqooyi iyo kuwa banaadiriga ah. Isku daygan ayaa waxaa wada madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Jubbaland, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe Axmed Madoobe, kuwaasoo doonaya in doorashada ay ka dhacdo oo keliya Jowhar iyo Kismaayo, iyadoo ay ku adag tahay inay ku qabtaan magaalooyinka Beledweyn iyo Garbahaarey sida ku cad heshiiska doorashada.
Labada madaxweyne oo ay danta isku qorshe ka dhigtay ayaa maamuladooda laga taageersanayn Hiiraan iyo Gedo, waxaana diidan beelaha qaar ee gobolkaasi, iyadoo sidoo kalena ay gobolladaasi ka jiraan awood ciidan oo ka soo horjeeda. Qorshaha Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ayaa waxaa gadaal kaga soo biiray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, oo isagana doonaya in doorashada ay ka dhacda keliya magaalada Baydhabo oo laga soo wareejiyey Baraawe. Macada in uu hirgeli doono qorshahan, wuxuuna wajahayaa caqabado xooggan oo ay ka mid yihiin sida looga gadi karo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dagaal adag u galay arrinta Garbahaarey, beesha caalamka, ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada kale. Farmaajo ma fadhiya miiska wadahadalka, waxayna arrintiisa ku goodaa ogolaanshiyaha ra'iisul wasaaraha amaba diidmadiisa. Sidoo kale beesha caalamka iyadana kama hor imaan karto waxa ay ku heshiiyaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe. Wararna soo gaaray ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay suurtagal tahay inuu taageero qorshahan, isagoo ugu danaynaya saaxiibkiisa Axmed Madoobe kuna xumaynaya Farmaajo. Waxaa weli caddeen mowqifka Qoorqoor oo haddii isagana uu taageero xoojin karta suurtagalnimada ah in qorshahan hirgalo. Si kastaba, in qorshahan hirgalo waxa ay ku jirtaa gacanta Roble, waxaana go'aankiisa uu ku xidhan yahay siday ugu go'an tahay inuu ka hor yimaado Farmaajo. Roble way u caddahay in Guudlaabay Axmed Madoobe aysan doorashooyin ku qaban karin Beledweyn iyo Garbaharey, sidaa darteed haddii uusan qorshahani taageerin waa in la helaa xal kale. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sirta Media waan idin salaamayaa, waxaanan idinka mahad celinayaa barnaamijyada iyo wararka aad sida fiican u daadahaysaan ee xaqiiqada ku salaysan. Macluumaadkan ku jira hadda Xasan Cali Khayre ku saabsan, dhammaan waxa aad sheegteen oo dhan waa run. Waxaa keliya oo dhaaftay wasiiradii uu ku khasbay jabhadihii dagaalamayay oo ONLF inuu qoro, inuu uu wasiirada ka ansixiyo inay yihiin urur argagixiso ah. Waxaa fara badan inta aad soo sheegtay in la-eg oo dembi qaranahoo Xasan Cali Khayre uu galay, Farmaajona uu aabo u ahaa ayaa jirta. Marka waxa weeyaan saddex dembiile qaran oon la kala reebi karin baa jira: Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre. Saddexduba waa inay mutaystaan maxkamad sharciya. Dembiyada ay galeenna kolley waa dil, laakiin hadday ugu yaraato waa inay mutaan xabis daa'in oo in iftiinka weligood oo dambe arag. Aad iyo aad baan ku idin salaamaya.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta